Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walba isra maqalkeena idiin soo gaadhaya, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a faahfaahin dheeraad oo kasoo baxaysa goobihii shalay ilaa iyo xalay ay ka socdeen dagaalada ee gobolka Hiiraan iyo weliba mas-uuliyiintii ku xayirnaa magaalada Bulobarde oo iyadana warar dheeraada ay kasoo baxayaan. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo mas-uuliyiin xilka qaadis iyo weliba eedo waaweyn ay dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay usoo jeedisay maanta xilal waaweyn u magacaabay. Haddaba maxay tahay sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku kaliftay in mas-uuliyiintaasi xilka qaadista iyo weliba eedaha waaweyn la xidhiidha in ayba xidhiidh la lahayn ururo caalami ah maanta xilalkooda dib loogu soo celiyo? Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa horay darajadiisii dib ugu soo celiyey Saadaq John oo dowladii hore ay u cuskatay in uu qalalaase iyo weliba qulqulooyin amni uu ka abuuray gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana xilkiisii uu sidaasi ku waayay. Warkeena ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Dhanka kalena, afhayeenka xarakada Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere oo dhowaanun ciidamada xoogga dalka ay sheegeen in lagu dilay dagaaladii ka socday gudaha gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Ceel Qooxleh, oo xalay soo hadlay iyo dowladda Soomaaliya waxa ay uga dhigantahay, maadaama ay jiraan mas-uuliyiin kaleeto oo la mid aha Sheekh Cali Dheere, kuwaasi oo ay sheegatay dowladdu in ay gebi ahaanba ku khaarijisay dagaaladii ee ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya. Waxyaabahaas iyo weliba waxay dowladdu ka tidhi wararkaasi waaweyn ee la xidhiidha hadalka Sheekh Cali Dheere iyo weliba sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale oo dowladdu ay horey u sheegatay oo iyagana la sheegay inay gebi ahaanba ay bad qabaan. Warkeena ayaan idinku soo gudbin doona. Dhinaca kalena, Siciid Cabdulaahi Deni oo tallaabo kale u qaaday arrin ay si weyn u diidanayeen siyaasiyiinta iyo saamileyda siyaasadeed ee maamulka Puntland iyo weliba xiisad xoogan oo ka dhalatay arrinkaasi. Haddaba Puntland maxay ku dambeyn doontaa, maadaama maalmihii ugu dambeysayba ay jireen qulqulooyin siyaasadeed oo ka dhashay tallaabooyin adadag oo u qaaday Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo inta badan ay ka hor imaadeen baarlamaanka maamulka Puntland iyo weliba siyaasiyiinta ee maamulkaasi? Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Jabuuti oo kulan deg dega iskugu yeedhay baarlamaanka kadib dilalkii isdabajoog ahaa ee loo geystay askartii Jabuutiyaanka ahayd ee ku sugnayd xuduudda deegaanka Canfarta iyo weliba dalka Jabuuti. Jabuuti ayaa la daaladhacaysay qulqulooyin siyaasadeed tan iyo intii ay dhacday doorashadii dalkaasi oo uu kusoo baxay madaxweynaha maamulka ee dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, arrintaasi oo si weyn uga cadhoodeen dadka reer Jabuutiyaanka, kuwaasi oo sheegay in ay samayn doonaan jabhado ay kula dagaalamaan maamulka rajiimka ee ka jira wadanka Jabuuti. Guud ahaan qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsan ay ka mid yihiin qaraxyadii xooganaa ee xalay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba xoghayaha guud ee suxufiyiinta Soomaaliyeed oo ilaa iyo xilligan dowladda u xidhan muddo 3 maalina iyo waxyaabaha ay ka dheheen beesha caalamka iyo dhammaanba ururada ku midaysan ee suxufiyiinta adduunka iyo wararka ka soo baxayo ayaan halkan inagula wadaagi doonaa. Ee daawadayaal, haddii ay tahay markaadii kugu horeysa barteen inaad soo boqoto channelka, subscribe saaro, gaadhsiiya asxaabtaada kale sifaan u helno asxaab wanaagsan oo idinkoo kaleta. Haddii aynu ku bilowno, dagaaladii ka socday deegaanada Jicibow iyo weliba deegaanka Yasooman ayaa waxaa isa soo taraya walaac xoogan oo ay qabaan dadka deegaanka, xilli ciidamadii ugu badnaa ee halkaasi lagu sii daabulayo oo dowladda federaalk Soomaaliya ay halkaasi ku daabulayso ciidamo dheeraada, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya dagaalka halkaasi ka socdo. Ururka Al-Shabaab ayaa warar kala duwan halkaasi kasoo saaray. Afhayeenka ururkaasi oo xalay hadlayna waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay dagaalkii shalayto ka dhacay deegaanka Yasooman iyo weliba kii Jicibow inay gebi ahaanba ayagu ku gacan sareeyeen, walow dhanka dowladda ay sheegeen in ay haatan inta la xaqiijiyey ururka ay ka dileen tiro gaadhayso 27 xubnood oo ka tirsan ururkaasi. Walow war xalay kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sheegeen in tiradii ururka ay ka dileen ay intaasi ka badatay, ilaa iyo xilligana ay ku raad joogaan sidii ay ku xaqiijin lahayeen wararka la xidhiidha inay halkaasi ku dhinteen amiiro ka tirsan ururka argagixisada. Si kastaba, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ahmiyad xoogan gelinaysa dagaalka ay kula jirto ururkaasi, waxaana isa soo taraya gulufka colaadeed ee dowladdu ay haatan ku qabanayso goobaha ay ururkaasi ka talinayeen iyo weliba sidoo kaleeto duulaanka ay ku qaadayso goobaha markaasi lagu tuhmayo ururka argagixisada.
Si kastaba, dowladda federaalk Soomaaliya oo gebi ahaanba shaacisay in barihii internetka ee ururkaasi ku xidhiidhayeen iyo weliba isgaarsiintii ay gebi ahaanba ka jareen, ayaa haddana idaacadda afka ku hadasha ururka argagixisada ayaa waxa ay sheegaysaa in gebi ahaanba ay dagaalkii ugu dambeeyey ee la gashay dowladda federaalk Soomaaliya ay ayagu ka gaadheen guulo aada u xoogan, walow arrintaasi gebi ahaanba ay dowladdu gaashaanka u darurtay. Si kastaba, waxa ay adnana magaalada Buulobarde ku xayirnaa siyaasiyiin ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo u kuurgeli lahaa xaaladaha dadka laga xoreeyey ururka goobihii ay ku sugnaayeen, sida deegaanka Jicibow iyo weliba deegaanka Yasoman iyo deegaano hoos dhaca magaalada Buulobarde, kuwaasi oo gebi ahaanba laga saaray ururka, islamarkaana ay dadkaasi la tabaalaysan yihiin xaalad caafimaad iyo weliba gargaar la-aan dhowr iyo toban sano oo ururka ay gacanta ku hayeen. Siyaasiyiinta ku xayirnaa magaalada Buulobarde ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay halkaasi kasoo daadgurayn doonto, maadaama ay halkaasi weli ka socdaan dagaalo aada u xoogan, diyaaradihii shacabka ee ka degi lahaa magaalada Buulobardena ay gebi ahaanba ay adkaatay, iyadoo weliba isku socodka magaalooyinka ee gobolada Hiiraan ay haatan adag tahay, maadaama ay jiraan in ururku ay haatan bilaabeen taktikooyin kaleeto oo ay kula dagaalamayaan dadka ama ay ku waxyeeleynayaanba, kuwaasi oo ay sameeyeen haatan in wadooyinkii ay dadka ay sida caadiga u adeegsanayeen haatan ay bilaabeen inay geliyaan miinooyin iyo weliba weeraro joogta ah oo halkaasi ay ku sugan yihiin dable hubaysan oo laga cabsi qabo in ay weerar ku ekeyn karaan wafdiga dowladda ka socda ee ku sugan deegaanadaasi. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa gebi ahaanba bilaabay in uu xilka qaadis iyo weliba magacaabis xoogan uu bilaabo gudaha saraakiisha ugu sareyso ciidamada dalka Soomaaliya, iyadoo weliba maalmihii ugu dambeysay baa lagu xamanayay xisbiga Damuljadiid in ay gebi ahaanba bilaabeen beegsi kanana saraakiishii horey uu magacaabay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale xilka guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida u magacaabay guddoomiyihii horey oo xilka uga qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilligaasi oo lagu eedeeyey guddoomiyahani in uu asagu sameeyey ku tagrifal awoodeed iyo weliba in uu sameeyey xukumo aan caadil ayn ka ahayn, kuwaasi oo inta badan la sheegay inuu bilaabay weliba nin jeclaysi iyo weliba inuu sii daayey kooxo ku eedeysan ururka argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana ay arintaasi siyaabo kala duwan uga falceliyeen hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo weliba la taliyaashii markaasi madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu magacaabay Jenaraal Liibaan Cali Yarow oo xilkaasi horey uu usoo qabtay ayaa xilkaasi loogu magacaabay. Xilka gudoomiyaha maxkamadda sare waxaa laga qaaday Jenaraal Maxamuud Axmed Xasan Dalab, kaasoo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Somaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilkaasi uu u dhiibay, balse aanu muuqan yacni waxqabad haatan lagu tilmaami karo oo uu soo qabtay tan iyo xilligaasi xilka loo magacaabay, waa sida qoraalka ka soo baxay dowladda ee lagu sheegay. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay si toosa maalmahan pexi loogu waday saraakiishii u magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo loo dhigayo damino la xidhiidha in ay la kulmayaan qaraxyo joogta iyo weliba sidoo kale in ay xilalkooda ay waayayaan. Horey waxaa usoo baxday in taliya Farxaan Qaroole oo isagu geeriyooday 30-kii bishii Sebtembar in xilka qaadis lagu samayn doono, walow ay taariikhdiisii kasoo horumartay oo uu ku dhintay deegaanka Basra xilligaasi oo ku jiray howlgal ugu adeegayay shacbiga Soomaaliyeed. Haatanna warar kaleeto oo aanu helayna ayaa sheegaya in taliyayaal sarsare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ay haatan ayaguna listiga ku jiraan oo xilka qaadis iyo weliba kuwo kaleetana halkaasi lagu magacaabi doono. Dhanka kale, afhayeenkii xarakada Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere oo dhowaan ciidamada xoogga dalka ay sheegeen in lagu dilay dagaalkii ka dhacay gobolka Hiiraan, kaasi gaar ahaan deegaanka Ceel Qooxle, halkaasi oo la sheegay inuu dhaawac kasoo gaadhay islamarkaana uu ku geeriyooday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa xalayta soo hadlay, waxaana uu ka warbixiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ururku ay la galaan dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintaasi oo lama filaan iyo weliba fajax ku noqotay dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama ay iyadu aada ugu In ay Sheekh Cali Dheere dishay, sidoo kalena ay dishay saraakiil sarsare oo ka tirsan ururkaasi. Waxaana gebi ahaanba uu beeniyey sheegashadii dowladda ee ahayd in uu asagu ku dhintay dagaaladii ay dowladda la galeen, iyo weliba sidoo kaleeto in ay jiraan saraakiil sarsare oo ururkaasi ka tirsan oo iyagana ku dhintay dagaalkii ay la galeen dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka waxa ay soo dhigeysay guulo waaweyn oo la xidhiidha in ay ururkaasi gebi ahaanba ay dishay afhayeenkiisii, horjoog ku-xigeenkii iyo weliba sidoo kaleeto ninkii ugu sarreeyey gobolka Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Dhexe. Arrintaasi oo gebi ahaanba uu gaashaanka u daruuray afhayeenkani hadlay. Haddaba maxay tahay waxa la gudboon dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay baahinayso warar aada xaqiiqada uga fog, kuwaasi oo la xidhiidha inay dishay saraakiishii ugu sarreysay ururkaasi, iyo weliba sidoo kaleeto in ay tabinayso warar marin habaabin ku noqon kara bulshada Soomaaliyeed oo aada haatan ugu heelan in ay la dagaalanto, islamarkaana ay guulo ka gaadho ururkani argagixisada? Wararka noocan oo kaleetaha marka ay dowladdu baahinayso waa in ay si toosa uga baarandegto, maadaama ay tahay warar aada u weyn ayna u baahan tahay xaqiiqadeeda in si toosa markaasi bulshada Soomaaliyeed loogu turxaan bixiyo waxyaabaha markaasi kusoo laaban kara dowladda federaalka Soomaaliya warkeed. Guud ahaan dowladda hadalka kasoo yeeri doono iyo weliba sidoo kalete jawaabta ay ka bixin doonto halkan ayaan inagula wadaagi doonaa. Dhinaca kalena, maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tallaabo uu qaaday waxa ay dhalisay cadho aada u xoogan, xilli maalmihii ugu dambeysayba Siciid Cabdulaahi Deni tallaabooyin kaleeto oo uu qaaday oo arrimo waaweyn oo la xidhiidha dhanka doorashada iyo weliba sidoo kaleeto isbedelka iyo weliba isku shaandhaynta maamulkiisa ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen siyaasiyiin iskugu jira madaxweyneyaal hore oo maamulkaasi soo maray iyo weliba kuwa haatan xilal haya ayaa siyaabo kala duwan arintaasi uga cadhooday. Waxaa isa soo taraysa arrimaha la xidhiidha in maamulku haatan uu u jihaystay sidii gebi ahaanba ay ku qaban lahaayeen, maadaama ay haatan jiraan muddo 20 sana ah, doorasho qof iyo coda. Arrintaasi oo ay ka hor imaadeen Cabdiweli Gaas iyo weliba sidoo kaleeto ninkii ahaa Faroole oo asagu horey usoo maray madaxweynaha maamulkaasi, waxayna diideen in gebi ahaanba doorashooyinkii Puntland ee la rabay inay u dhacaan si xor iyo xalaala in gebi ahaanba uu afduuban rabo Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintaasi ayayna falcelin weyn ka dhalatay. Horey Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu baarlamaanka uga codsaday inay meel mariyaan gudoomiyaha maxkamadda sare, arrintaasi oo gebi ahaanba ay ka diideen. Waxaana mar labaad uu haatan isku dayayaa in baarlamaankiisu ay meel mariyaan gudoomiyaha markaasi uu asagu uu usoo proposal gareeyey ama uu soo hordhigay baarlamaanka maamulka Puntland, oo siyaabo kala duwan ayagu uga hor imaanayo go-aanada uu gaadhayo Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna ku noqdeen laf ugu dhuun gashay. Waxaana haatan aad moodaa in kala qoqobnaan iyo weliba siyaasad aada u adag ay ka kala dhex taagan tahay maamulka Puntland. Iyadoo doorashada maamulkaasi ay dhowdahay ayaa waxay siyaasiyiintu iyo weliba saamilada siyaasadeed ay ku eedeynayaan Siciid Cabdulaahi Deni in uu haatan isagu isku diyaarinayo sida uu sameeyey Muuse Biixi Cabdi, oo asagu doorashadii dib u dhigay islamarkaana ku darsaday 2 sano oo sharci darra. Waxaana haatan maamulka Puntland uu si weyn haatan laysku dhex marayaa in gebi ahaanba Siciid Cabdulaahi Deni uu isku diyaariyey sidii uu kursiga usii joogi lahaa islamarkaana uu ugu darsan lahaa 2 sano oo sharci darra. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Jabuuti oo kulan deg deg ah iskugu yeeray baarlamaanka maamulkaasi kadib markii ay dhaceen dilal iyo weliba sidoo kale afduub loo geystay qaar ka mid a ciidamada dalkaasi ee ku sugan xuduudda deegaanka Canfarta iyo weliba sidoo kale dalkaasi Jabuuti. Horey ayay dabley hubaysani waxa ay u gashay saldhig ku yaalay xuduudda deegaanka Canfarta iyo weliba dalka Jabuuti, kaasi oo ay halkaasi lagu dilay dad gaaraya ama saraakiil gaaraya sideed xubnood oo ka tirsan ciidanka dalkaasi Jabuuti, waxayna afduubteen in ka badan toddoba xubnood, halka ay dhaawaceen afar ka mida ciidamadii dalkaasi Jabuuti ee ku sugnaa saldhigaasi. Madaxweynaha dalka Jabuuti oo codsi lama filaana u diray dalka Itoobiya, kaasi oo ay rabeen inay soo turxaan bixiyaan waxyaabaha ku sababay inay dabley hubaysani kasoo duusho dalka Jabuuti, dalka Itoobiya, islamarkaana ay gasho saldhig Jabuuti gudaheeda ku yaalo, ayaa gebi ahaanba wax jawaaba aan ka helin Dalkaasi Itoobiya. Waxaana la sheegayaa inay jiraan jabhad Jabuutiyana, taasi oo ku dhex dhuumaaleysanaysa deegaanka Canfarta, islamarkaana laga abaabulay gudaha deegaankaasi, islamarkaana ay bixinayaan dhaqaalaha iyo weliba hubka halkaasi ay jabhaddu ay isticmaalayso dad reer Jabuutiyana oo ganacsataa, kuwaasi oo ku sugan qurbaha dalalka Maraykanka iyo weliba Ingiriiska, kuwaasi oo ayagu horaan wacad ku maray in 5tan sano ee sharci darrada ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele lasoo doortay inay gebi ahaanba uu nabad ku dhammaysanaynin. Waxaana la arkayey hanjabaado kala duwan oo jabhadani ay soo diraysay iyo weliba sidoo kaleeto inay khalkhal amni ka abuurtay gudaha dalka Jabuuti. Jabhadani oo iyadu xidhiir dhowlo leh jabhadda Canfarta caadaysatay daadinta iyo weliba sidoo kaleeto xasuuqidda dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolka City ayaa haatan u muuqda kuwo ay ayaguna rabaan inay galaangal iyo weliba sidoo kaleeto khalkhal amni darro ay ka abuuraan gudaha dalkaasi Jabuuti. Si kastaba, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele kulankan deg dega baarlamaanka iskugu yeedhay ayaa looga leeyahay sidii gebi ahaanba Itoobiya loogala hadli lahaa in ay gebi ahaanba ay jabhadaasi gudaha dalkeeda sharci darada ku dhuumaalisan islamarkaana ku tababaranayo in ay jawaab adag ka bixiso, dhanka kalena ay tallaabo xoogan ka qaado, iyadoo Ismaaciil Cumar Geele ay haatan un u sheegay in muddaxileedkiisu uu ku egyahay 5tan sano, islamarkaana gebi ahaanba haatan uu dhammaystay muddo 2 sano ah, ayaa u muuqataa in jabhadani ay tahay mid la rabo in gebi ahaanba lagu fashiliyo nidaamka haatan ka jiro gudaha dalkaasi Jabuuti. Waxyaabaha kasoo kordha wararkaasi iyo weliba wararka hore aynu ula wadaagnay, wararkeena dambe ee galabnimo ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eeba yaraha. Guud ahaana intaasi ayuu naga dhihin warkeena duhurnimo. Intaan kan xiga ku kulmi doono, waxay naga tegaystaasi ammaan Allah.